Jirno. Ninka Ciise iyo Ogaadeen baa ku jira, kuma jirno. Isaaq baan nahay, Gadabuursi baanu nahay, iskuulba jaarsaanu nahay, Soomaalidii deegaanka oo dhan baanu nahay, kuma jirna dagaalka. Dee Ogaadeen iyo Ciisa ku jiro, Canfar ku duulaya oo xaqdarre ku dagaalamaya oo la laynaya, la qaqabanaya. Waar hal magaca iyaga noo daa oo magacaaga aamin oo Ciise iyo Ogaadeen ku shaqo tag.
Ciidanka New Booliiska.
Kuma jirno.
Ciidanka New Booliiska ma qabiil buu leeyahay mise waa ciidan cid walba ku jirtay walaalkaa?
Waa reer, kuma jirno, kuma jirno.
Oo nimanka Mar kasta inay u niikiyaan maaragtay Canfar, Canfar bay u niikinayaan.
La daba soconaa.
Haddana wixii Daarood la dagaalamo dhan u niikiya dee wixii dagaal Daarood la dagaalamo
Anaa Canfaraa kuu jawaabi. Qabiilka waxaa loo weydiinaya, dhegeyso haddaba, Axmed Bashiir ha weydiinay. Adigu waxaa tiri anigu Canfari waaye, Canfaro qabiilka ma weydiiye, iyaku maxay weydiiyeen? Anaa jawaabta ayaa anaa kaa waraabinaya, dhegeyso. Anigu haddaad adigu Canfar ku yahay, waayo Canfar oo dhan dhulkiisaad rabtaa, qabiil qabiil uma rabtid. Dhulkan aad doonaysid qabiilada Canfarta oo dhan ayay ka baxaysaad ka qaadanaysaa. Laakiin aniga ii imanaya Soomaali dhulkiisa ma tago kowdhe. Aniyo Soomaali badanna waan isku fiican oo nabad iyo walaaltinimo iyo maxay ahayd ubad aan ku dhal, wax badan baa naga dhexey kow. Waan hubsanayaa qabiilkiisa, waxaan u weydiinaya inaan meel ku qorto. Dhagaa si fiican u fur. Ka ii imanaya inaan meel ku qorto wuxuu iga soo doonay dhulkayga, waxaa keenay qabiilka ilama dego, jaarna ma nihin. Ciise wuu ila degaa dhulkayga, dhul la-aan baa hayso, ila degaa. Laakiin kani kale Soomaali hadduu yahay, Soomaali dhul buu leeyahay. Marka Soomaali soo qaadatid, Soomaali oo dhan dee ma odhanayo, waayo qabiilo iman baa jirta sida Isaaq oo kale weli dagaalka kuma qaban, weli maxaa meel aan leeyahay cagta ma soo saarin. Marka waan hubsadaa waxaan qabiilka u weydiiyo. Adu ma weydiinaysid, waayo adiga Canfar dhulka Canfarta oo dhan baad rabtaa in ninka Canfarta dhulkiisa ka baxaya. Laakiin anigu Soomaali dhulkiisa ma tegay, ka ii imanaya ayaan hubsadaa. Jawaabtu waa taa. Ta Etoobiya kaaga jawaabi dadka ugu daayo. Etoobiya fursad adigaa ku helay, eeg, abaal ninna kuma lihid. Anuu Etoobiya waa doonaysaa inaan idhaho Etoobiya ma odhanayo. Abiya intuu yimid dee rabshad baad geliseen, waxaad doonaysid inaan adiguna aan idhaaho Abiyo waa maxay dadka baad igu diraysaa?
Thank you, nin wax
Oo dhan Etoobiyaad ku furtaan, lacag Jabuuti baa lagaga furay. Marka anuu taabaan arkayaa, ma doonayo inaan Abiyo anigu haddana ugu biiro oon idhaaho dadka maxaad iga qaban laadahay. Anaa ku jilcinaya, Abiyana uu garanayaa inaan anigu sidaa doontay haddaad u soo badnaatid ood hub kasta keentid inaan ku garaacayo oon iska kaa celinay. Abiya wuu igu kalsoon yahay kowdhe. Abiya anaa ka hadli lahaa, odhan lahaa waa kililkan sanad baan ku kala baxnee iyo nabad xuduudan inuu soo galo inuu soo gelin halkan baan ku kala tagnay, muxuu imanaya Abiy anaa ka odhan, laakiin kama odhanayo. Waxaan uga odhanaynaa maanta rabshado badan baa ku furan, anigu waa kugu filanahay, Jigjigana waa kugu imanayaa, Itoobiyana ha ku meeraysa markaan ku garaaco. Meeshana xooggan aad sheegaysid, xooggan aad kabaha ku sheegaysidna, waxaa jirta cajalad aad ka sheekaysan dagaalka horteed. War Canfar baa dhulkii banaanayse, meelihii bay ka tagtee, haangalno. Dad hurda ayaad u soo gasheen, waxaad gacanta ku qabateen dumarkana waa dad isku hurda, maanti hurda, nin xiliya leh oo meel dagaal ku qabsaday haddana inaan laga daba yimaado meeshii laga saaro ma dhici karto. Sida weliba buur istaraatiijiyada ayay ahayd kowdhe, laakiin waxaad ku qabsatay dad hurdaad ku qabsatay, anna qori iyo dagaal iyo xiliyaan kaaga saaray. Bal ka waran.
Okay, aad u soo dhigay haya ku soo qorin.
Axmedow, imiga waan ixtiraamnay, kama dhexgelin, annagana naga soo dhexgelin.
Lagaama dhex galay, lagaama dhex galay.
Goormaan dhex galay? Waa anigii aamusnaa. Eeg, wuxuu ku marsiyoona kuma dhex galay. Waryaa, waan aamusnaa oo Waan aamusnaa, markaa dhamaysatay baan soo qabsaday.
Aan isdhegeysano. Aan isdhegeysano. Horta waxaa la yidhi nin maqan haddii lala garamo, nin maqan ammaantii waa nin jooga caydii bay Soomaalidu tiraa. Aan si fiican aan kugu jawaabo. Nin waliba wuxuu ahaan jiruu tegayaa, annaguna waxaan nahay baan ahaanaynaa, adiguna waxaa tahay. Iminka isku faani mayno, TikTok iskaga faani mayno. Waanu TikTok kaaga faani maayo, adna iiga faani maysid. Nasiib darro inaad TikTok iiga faantid waa waxa maalkaan.
Waan hadal faan haddaad haysatid soo sii daa waxaad
Aniga
Sug Zaynabay, sug Zaynabay, balaa dhamayste. Zaynabay, balu sug ha dhamayste.
Hadalka caadi ha u Galo faan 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 haddaad haysatidna soo dhigtay yaa kuu diidaya?
Aniga awowgay iyo awowga kaadka caawan kuu sheegay hadda dhegeyso.
Cayd eegeeg walaalka u dhegeysa hadda, cay ma jirto, cay uun no way, ma aqbalayo wax caya, ina Canfar la caayo, in Ciise la caayo, midna ma aqbalayo.
Haye.
Ha, laakiin siyaasadiina ka hadla.
Kolley sidaa saa rabtaan u hadlaynaa.
Ma anusaan raba maahane de, anigu cay un baan diidanahay, wax kale waad hadli kartaa, caadi weeyaan.
Eeg inaan meel adag ka xidhaan rabay. Waxaan ay tiri dhulka anigaa leh. Tusaalaan ku siinayaa qofku wax bartay ee aqliga leh ee aqli saxiibkaa, waa 91-kii markii uu dergigu dhacay, nin waliba halkuu ugu yimid uu federaalism ku yimid. Qofka federaalismka yaqaano sababta waxaa kuu cadaynayso adduunka ilbaxnimaa la gaadhay, wax afti la idhaha baa jira. Haddii ay walaashay leedahay dhulka annagaa leh, waa su'aalaan maalin horena hordhigna, way ka jawaabi kari weyday, caawana waan ku celinaynaa. Afti markii Cundhufo iyo Cadayd intaaba qofna lama joogin. Hadday nala joogaan afti baa la qaadi lahaa, lagu kala bixi lahaa. Annagu halkaas odayga 115-ka sano jiro halkaabuu ku dhashay. Taas waay sababta uu ugu dhashay ee afti loogu qaadi waayey. Maxay noqotay haddii ay yaallaanse maxay u iman waayeen? Taas waa midaas. Anu waxaan aaminsanahay dhulka annagaa leh, deegaankana ayaa xukuma. Amba Ogaadeenku madaxweynu ka yahay, annaguna ku-xigeen baan ka nahay. Askariga cashuur baan bixinaa, askarigu sharci buu leeyahay inuu difaaco. Amba Ogaadeen ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, amba Gadabuursi ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, dowlad deegaanka waxaa ku jiri wuu ku qasban yahay inuu difaaco. Annaguna waxaan ku qasbannahay ka Ciisihii inuu difaaco, in xadka ugu sheemuu yeelo hadday wax ka dhacaan inuu tago uu difaaco. Taas uu ku qasban yahay. Cashuur baa lagula baxshaa, dowlad baa layahay, dallad guud baa laga siin yahay oo dowladda deegaanka reer reer maaha. 36 qabiil, 35 qabiil oo Soomaaliya degta oo ku nool, 35-ka way u siman yihiin, ka yar iyo ka badan iyo ka badan ka yarba. Mid un baan uga socdaa. Waxay tiri Ree Cabdillah la qabtay. Dagaal marka la galo cidna waa la qaban, cidna way dhiman, laakiin qabiil maaha dagaalka, nation baa lagu galay, kalalka shanaad baa lagu galay. Haddii tusaale 50 Ciisaa la qabto, dee annagu annagana maxaa Ciisaa loo qabtay? Haddii Ree Cabdillah la qabtana maxaa Ree Cabdillah loo qabtay? Annaga nooma taalo, dagaal baa la galay. Laakiin dagaalka anu waxaa kaaga shekeynaya guulaha soo weynay Afar iminka sida guulo isdaba joogaan anagu haynaa. Dhul waxaan soo ilaa 15 saldhig baan soo ceshanay oo maanta ognahay.
Okay, soo gabagabay.
Saldhigyada intaa leeg baan soo ceshanay. Kulley haddii anu waxaan qabaa
Dan mayno, Soomaali ayaan nahay, Kilil ayaan u baahan nahay bay yaa ku qoran, waa kaa eeg.
Dooni mayno Cafar. Kilil baan rabnaa, waa kaa Fariid.
Kililka Soomaalina wuu jiraa hadda, iska jir, waa kaa eeg.
Kullinka Soomaali waa kaa u jira, calankiisii baa la xidhay, waa kaa.
Eeg, Kilil baan u baahan nahay annagu, kilil Soomaaliya ma doonayna, kilil baan u baahannahay ku qoran meesha, waa kaa aragkiisa.
Waa kaa Fariid, Allah yakhaliik.
Okay, warku soo ma caddo, annagu kilil baan rabnaa, kilil Soomaalina ma rabno.
Warku waxaa yahay calan Soomaali loo Calan iga ridi. Marka waxa weeyaan
Dhegeyso, kilil Soomaali ma rabno, kilil baan u baahannahay baa ku qoran.
Cafarna ma rabno.
Waa kacdoonkii ugu horreeyey weyaan balokay.
Kacdoonkii ugu horreeya weeyaan.
Okay, nin wax og haye, nin wax ogaan siina, bal sug Zaynabay, nin wax og.
Waa idin salaamaya dhammaan. Horta Axmed oo oday baa tahay, maasha Allah, saa u daadiinaysid, aad baan ku salaamayaa. Zaynabna waa salaamayaa. Dadka Cafarta ah ee walaalaheena ee muslimiinta ah iyo Soomaalida waa salaamayaa. Maya, horta Ilaaha laga baqo. Cafar iyo Soomaali historically marka la fiiriyo dad weligood alay ahaa oo walaalo ah oo isjecel oo marka la fiiriyo oo isgarab istaaga oo taariikh fiican leh bay ahaayeen. Ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyey, 30-kii sano miya maaqan, 40-kii sano hadda waxay ga maqan yihiin baa ciladahan yimaadeen. Waxaa la rabaa marka ciddii gardaran ba Allah og, laakiin xaqiiqda waxay tahay Cafar waa dad walaalaheen. Anigoo af Soomaali ku hadlaya, Soomaalina ah, Cafar waa dad walaalaheen ah. Dadka ishayaan oo Ciise ah ayagana waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah. Waxaa muhiim ah in maaragtay Ilaahay aynu ka wada baqno. Xaqiiqda waxaa ah adduunkan qiimo ma lahan, waa laga tegayaa. Anugu inta in yar baan soo koobayaa oo ah daqiiqad soconayso. Ilaahay aynu ka baqno. Maanta maalin aan ahayn baa jirta, qof walba god buu gelayaa.
Sax.
Maalinta godka la galana waa la is xisaabinayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala qof walba su'aal baa la weydiinaya. Marka waxaa idin leeyahay, war walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo.
Sax.
Annagu Cafar walaalaheen aan jecelnahay weeye, dad Soomaaliyeed weeye. Qurbaha waan ku arkay dad aad u fiican oo bini aadan ah oo Soomaali ah oo Soomaalinimada iyo islaamnimada ka muuqato oo Cafarnimada ka muuqato oo aan xumaan loo qabin.
Soomaali haddaan ahna waxaa fiican inaynu isfahanno, dadkan walaale in aan soo dhaweyno, waxay tabanayaan aan kala hadalno, annaguna ayaguna ay isfahmaan oo wax annagu aan tabayna ay ka fekeraan ee la isu yimaado. Waxaa xaqiiq ah maanta maalin ahayn baynu isu baahan doonaa. Xaqiiqda idiin sheegaya, there could be another time aynu isu baahan doono, garab isugu baahan doono. Anugu waxaan qabaa Ilaahay aynu ka wada baqno. Cafar, qofka Cafarta ay dhimanaya, qofka Soomaaliga waa laba walaalo ah oo xaqiiq ah.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi macnaha inaad ku midowdaan, xariggiina qabsataan. Dad Islaam baynu nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dhiiggaas waaba xaaraanba, absolutely waa xaaraan.
Wax xaaraan haddaad muslim disid, qof muslim haddaad disid, yaa kuu fasaxay? Xitaa qof kale aad muslim baan ahaynba ma dili karaysa.
Ma dili karaysid. Marka sideedaba waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq ah waxaanu ku jirno, ama reer Cabdulla dheh ama Cafar dheh ama Ciise dheh, dhammaanta waa qaldannahay.
Aad iyo aad.
Ciddii marka waxaa diintu waxay dhigaysaa ciddii markaa gar daran oo cidi ku duushay. Horta xaqiiqda waxay tahay marka yiri diinteenna waxay dhigaysaa, hadda aniga muslim baan ahay, dhulka Cafarta anaa iskale, waxaan ka soo jeedaa Garawe, Boosaaso, Hargeysa, Xamar, Muqdisho. Qofka Cafarta islaamka anigu asaga iskale Garawe, Boosaaso iyo dhulkaas iyo Hargeysa waa dhulkiisi wey. Cid maanta ka hor istaagi kartaa ma jirto.
Afkaa ku hadal dhada ninkan Soomaalidana waxa laga sheekay.
Aamus.
Ise malihid walaal, afkaa ku hadal. Soo duulay u sheegtay xataa.
Maya, xagga wuxuu ka sheekeynayaa diintu ka sheekay, xagga diintu ka hadlaya.
Waxaad u sheeganaysid ma ka hadlaya.
Islaamka soo duulay u sheego, afkaa ku hadal. Hargeysana ma
Walaal, walaal, Hargeysaana iskale, aamus walaal. Walaashay baa tahay.
Maya, isagu diin ahaan buu uga sheekay agaag.
Macalin Cabdilaahi baa la gaaray.
Walaashay baa tahay. Take it easy, bye. Take it easy, take it easy.
Soo gabagabay walaalow, soo gabagabay, waan weyn.
Soomaalinimada tii laga dagaalamay.
War walaal, war walaal.
Ninka haa, ninkana Xasan baa kugu xigay, soo gabagabay.
Maya, ka been ha ku sheekaynin. Diinna waad ka sheekeynaysaa, been ha ku sheekeynaysaa, been ha ku sheekayna. Waxaad dhulkaaga iyo magaca reerkaaga ku hadal.
Sug walaashay, yara sugaan, yara sug.
Soomaali
Ii soo gabagabay waraa, waraa, ii soo gabagabay.
Soo anna Soomaali baa tahay, Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed.
War oday Soomaali la idhaa meel ku aasan yahay baa la xijirin ba ma jiro, bas oday Soomaali la idhaa magaca reerkaaga, qabiilkaaga Daarood iyo ku hadal.
Ninka fikradiisu aad iyo aad buu u fiican tahay. Dadku haddii uu maaragtay inaan siira dhegeysan way yara fiican tahay. Maxaa dhacay?
Mina topiga laga
Eeg isagu, eeg ma isagu xagga muslimnimada, eeg xagga muslimnimadu ka hadlayaa. Inaan islayno oo qof muslim qof dilo waa xaaraantu, waa dee runtii kitaabkay ku qoran tahay.
Dhan waa la maqlayaa, 8 sannadood bay u socotaa.
Okay, Xasan aan u dayno, Xasan aan u dayno, Zaynab, Xasan, Xasan.
Anu ma hadlaya islaamnimada, masgiid ma joogna. Islaamnimada maxay looga qaban weyday salaadan iyo lagu dilay hurdada bilaa?
Astaghfirullah. Bal haye, kol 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 waa inaan xaggaana u noqonaaye.
Soomaali meel kasta ay joogto.
Waa maanta la iga adkaado.
Marmarna xagga inaan u noqono diinta, maxaad u diiday inaan xagga diinta marmar u noqono? Way fiican tahay.
Waa xaafad xilli dambe way Zaynabay. Marka maxay la iga adkaadana muslina noqdo, Soomaali noqdo, marka kalena aan duulay dadka dhulkood ku dilan qabiilan ahaa.
Okay, Xasan u daaye, haye Xasan, bal Xasan u daaye, Xasan u daaye.
Jabka yaan la isla wadaagina, qabiil ha lagu sheegto.
Haye, Xasan u daaye, Xasan aan u dayno. Xasan ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War haye, med ku soco. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Nin xoog nin fahmay, si fiican buu sheekay, wallahi waa respect baan leeyahay. Waa nin
Ma fiicnin fikradiisu way fiicnayd, ma xumayn fikradiisu.
Iminka soo hadlayna wax kale ma waxaan ka leeyahay.
Tukaadu dhabxiyaalo kak xabaynu muamari. Keebu toobukinuka akiwa koba.
Ku socda, haye ku.